Libaaxu markuu soo booday, aabbahay ayuu dusha kaga dhacay. Aabbahay iyo libaaxay markay isgaleen, aabbahay bahal aastoo watay ama soodhkii uu watay ayuu halkaas dhuunta iyo labada jeeni ee hore dhexdooda ayuu kaga aasay. Dam! Libaaxii aabbahay sa u fuulay ee sa u duuduubnaa, dhiiggii ka soo booday iyo cabaadkii ayuu aabbahay ku qabaystay, dhiiggii iyo wixiibuu ku qabaystay. Libaaxii oo af labadii cabaaday, aabbahayna halkan kaga dhuftay oo halkan ciddida kaga dhuftay, aabbahayna uu tooridii sa iskaga waaw intaa in leeg gel bahal intaa leegoo soo dhow watay yuu geliyey buuri. Adeerkii ayaa soo booday, jeeniga dambe ayuu libaaxii dhab siiyey. Meeshaa maaragtay lugta jeeniga iyaa iska galaan caloosha ee gollanka ayuu ka geliyey jug bahal toori ah, lugtana wuu hayaa. Libaaxa intuu samadaa u booday, samadaas ayuu adeerkii soo aaday asagoo gagagagagagagle. Aabbahay baa ka soo daba booday, halkaa lugta asna intuu qabtay yuu kelida dambe halkaa misigtaa dambe agteeda yuu asna kaga aasay jug. Libaaxi waa dhacay. Anigu wiil dhalinyaroo yar baana, wax gacantayda ku jiraan male. Waan qayliyayaa, wax aan ku hadlayo iyo waxaan ku cataabayo ma garanayo. Waxaan u jeedaa oo keliya libaaxii aabbahay hoos gali, adeerka iyo libaaxii hoos gali, toorida miririflayn, dhiigga baxaya, cabaadka libaaxa ayaa bas haan u jeedaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska ah. Qisadani maanta waxay ka imanaysaa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qisadan waxaa nala wadaagay Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed Cabdirasaaq wuxuu yidhi qisadani waxay dhacday 2001-dii ayay qisadani dhacday. Maxamed Cabdirasaaq qisadiisu waa qiso cajiiba, waa qiso aan inaba caadi ahayn. Waxayna qisadu ku dhacday isaga iyo aabbihii iyo adeerkii oo socdaal wada galay. Socdaal ayay wada galeen. Haddaan ku bilaabo qisadu sida ay ku bilaabanayso, wuxuu yidhi anigii aabbahay iyo adeerkay ayaa geel ka safrinay baadiye. Adugu kolley waa dhinaca gobolka Afdheer ayay ka safriyeen. Waxaan u safrinay magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ayaan u safrinay buu yidhi. Geela aan safrinay, wuxuu yidhi, waa awr waay. Awrtu waa awr koran ah, awrta korankaa waay. Awr koran ah ayaan ka safrinay ee baadiyihii reerkii baadiyahan joognay. Waxaana u safrinay magaalada Goday si aan uga soo gadno awrtan korankaa. Waa awr xiniyaha laga bixiyey, xiniyaha awrta laga saaray. Waa awr ayagoo yaryar xiniyihii laga saaray, ama ha waaweyn ama ha yaryaraadaan. Waa koran. Marka koranku waa riti aad u cayila waay. Geela ma rimiyo, riti dhala ma aha. Riti hadduu hal abaahiyo hashaasi ay rimaysa maba qooqayaba dee, sababtoo tahay waa riti xiniyihii laga bixiyey. Marka awrta korankaa la dhahaa, waa awrta korankaa ee geela ku jira. Inta badan awrta korankaa waxaa leh ragga geelooda uu batay ee geela kolba riti hor loo soo kacay oo qooqan laga helayo, awr badanna geela ku jirto ama qaalmo badan ay ku jiraan. Yaa qaalmahaasi si beec mushtar loo gado oo awr cayisha ay u noqdaan yaa xiniyaha laga siibo. Mar haddii ritiga xiniyaha laga siibo, ritigu waa cayilayaa, geelana waa iskaga tegayaa. Xataa geela hadduu la socdo waa maqane oo madhan waay, waa nin iska maqan oo madhan, ma qooqo, geedahaas iska rugaa, wax walbuu cunaa, waa nin xiniyaha laga bixiyey. Marka wuxuu yidhi awr xiniyaha laga saaray oo koran ah ayaan kaxaynay, Aniga iyo aabbahay iyo adeerkay. Adeerkii Cashir baa la dhahaa. Adeerkay Cashir iyo aabbahay Cabdirasaaq iyo aniga oo ahaa Maxamed ayaa isla kaxaynay awrti. Waxaan geynay buu yidhi magaalada Goday ee caasimadda gobolkaasi Shabeelle. Markaan halkii geynay awrtii waa nalaga gatay. Sababtoo awrtani waa awr ganacsi, waa la qalan karaa, waa la sii gadi karaa, oo intaad suuqan lacagta aad ka siiso suuqa kale haddaad geyso ama magaalo kale aad geyso ama meelaha dee dekadaha aad u kaxayso, awrtan lacag badan bay gelayaan. Awrtii waa nalaga gatay, qolaa kala wareegtay oo ka gadatay. Markay naga gateen ayaa waxay dhaheen awrtan dee lacag badan waa. Niman yahow, maanta lacag iniima hayno, awrtiina waan gadanay, waan qaadanay awrtii, laakiin lacag iniima hayno. Waxaad samaynaysaan, maanta waad ka tegaysaan, berri ama saa dambe, berri ama saa dambe qof lacagta inii qaada imaada. Waa niman ganacsato waaweyn baa la wareegay, la yaqaano magaalada Goday caanka ah, shirkad ahaan ah. Waxay la wareegaan wax dhuma maa, annagu shaki kama qabno. Waana horay xoolo badan ula wareegan, lacagtana way bixiyaan waqtigay ballan qaadaan. Oo lacagtani kolley adu waa niman ganacsato waaweyn oo lacagaha dibadaha looga soo diro oo xoolaha intay gadaan dhoofita, haddana dib uga sii beec mushtara ama qala ah ama si kale u dhoofiya ayaa iskale. Waa niman la yaqaano. Waa maqraatiyaa la kala saxiixday, waxbaa la kala qorqortay. Waxaa la yidhi buu yidhi berri mooyeen saa dambe ama berri mooyeen saa dambe, dad baan garanaynin, berri mooyeen beri dambe waad dhihi kartaa, qof soo dirsada lacagtaa idin qaaday, waa diyaar baan nidhi buu yidhi. Wuxuu leeyahay aabbahay iyo adeerkay way qayilaan, qaadkay cunaan. Adeerkay qaadka sigaar baa u dheer, laakiin aabbahay wuu qayilaa oo keli ah. Anuu nin dhallinyaro oo kuusaa oo xoog le baan ahay, oo orodkii iyo inuu awrta ilaaliyo iyo markay safarka ahaayeen waxyaaba badan baan ka saacidayay aabbahay iyo adeerkay, ayagaana ciidan ahaan iisoo kaxaystay. Laakiin kura yar oo kuusan baanahay oo dhagax ah. Adugu waa nin caano geel kusoo koray, baadiye muddo dheer soo joogay, oo dee nag nag ah, waay nag nag istaagaynin. Haddii xaggan warod dha ordaya, haddii maanta oo dhartiga cayla dha caydhinaya, maanta hor kuwan jooji haddii la joojinaya. Waa nin ciidan u ah aabbihii iyo adeerkii. Awrtii lala wareeg, awrtii gadanay, habeenkii halkii la joog, maalinkii dambe o dhan layska qayil, qaad bay aabbahayay soo qaateen iyo adeerkii. Markay ay tahay 10kii galabnimo, 10kii galabnimo ayaanu soo baxnay oo magaalada Goday ka soo baxnay. Xaggeen u soo dhaqaaqnay? Waxaan u soo dhaqaaqnay magaalada God Cusbo oo ah gobolka Afdheer, oo dhinaca Soomaaliya markii lasoo aadaya ah, dhinaca iyo gobolka Afdheer baan usoo ambabaxnay buu. Waxaan saa usoo xiinno 10 galabnimaan soo baxnay. Haw, 10kii o dhan soo soco, 11kii soo soco, 12kii soo soco, hal saacoo habeennimo soo soco. Aan habeenkii o dhan saa u kala cararayna bi. Raggana waa rag qayilay, indhaha intaa la eg, indhahoodu waxay qabanayaan meel foog. Ani laakiin hilib iyo waxbaan iskala soo daalay, caani iyo hilib iyo waxbaan soo cunay. Nin waxaana qudhi keliyuhu ii buuxaan ayaanahay, nagnagigana ayaanahay, tallaabada igama badinayaan. Waxaan saa u soo xiinna buu yidhi, amin meelaha 2 saaco habeennimo ah ayaa waxaan ku soo aadnay meel hawd ah, waa xidh jiq ayaan ku soo aadnay. Waddadii yareedan haynay meeshan xidhkaan bay nala soo gashay. Waxay dhaheen bal haddaan xidhkii soo gallay aan iska kaadkaadino. Wuxuu yidhi adeerkay, adu kolley siduu asagu noogu sheegay waa qaraxad baan u malayn, inkastoo uu lahjad kala yar isticmaalay, maaragtay dee sigaar buu dabca inuu shitay buu yidhi. Dabaylla way dhacaysa, dabayl baa socotay. Marka inta badan qaraxadda qab hadda ka siiso dee dabaysha way deminaysaa, dabayshu way demin qaraaxadda, ololkeedu kor uma soo baxay saa dhahay pib, dabayshaa demin, dabayl badan baa dhacaysay buu yidhi. Marka adeerkay geed buu dabaysha saa u ag istaagay, Sigaarkii buu afsaa u gashtay, qaraxadii big ka siiyey, way ka dantaa big. Waxaan ku fikiray aabahayna halkaasuu iska taagan yahay oo wardeena keeno arsuga bala bala qaraxadda shiita baalka hal xabaan ka tuuri sigaar iisug buu yidhi adeerka. Anna kaadi baan u fadhiistay buu, halkanaan kaadiyey. Anoo kaadinayaya adeerkay iyo aabbahay dhaqaaqeen buu yidhi. Kaadina ay iga sii dhammaan, kaadi iga dhamaatay, waan ka daba dhaqaaqay. Anoo adeerkay iyo aabbahay daba socda ayaa shanqarh maqlay buu. Dhankan midigta waxaan ka maqlay buu qarjaf qarjaf. Aabbo baan idhi buu, hee aabbo, ma neef xoolo oo soo lumay ama baadiyo ama iska duurjoog ayaa meelahan ku jira miyaa? Dhankan xidhka midigteenna aha qarjaf baa ka yeedhay aabbo. War waa dhagahaagee meeskaga soo carab buu yidhi, waan daba socdaa. Waan daba socdaa. Soo caraabaha la guyo yidhi, wax walaa meesha ma joogaan, dhulku waa dhul iska cidlee, dhagahaaga dabayshaa wax ku maqashiisee. In yar markaan soconay haddana oo aan daba kacaya, labadoodina ay saa ii horboodayaan, waa ragda dhuinta aan leegyihiin soo qayilay, qaadkooda qaadna way wataan ogu hadda baca qaada ugu jira meesha, baca qaaday wataan. Adeerkayna baakooyin sigaaru wataa, uu kolba shidanayaa, bilta u hayaa, saasna uu ximayaa. Ya ileen libaax baaba halkii xidh ka ahayd nagala soo jaanqaaday. Libaax ayaa halkii xidhka ahayd nagala soo jaanqaaday oo na soo raacay. Adeerkay anoo saa u daba socda ayay ishiis waxay ku dhacday wax bilig yiri. Arbuu yiri, war Cabdirasaaqow, wallahi ishaydu waxbay qabatay. Muxuu ahaa? Waxaan arkay laan hoosteed maray oo laan sii daayay big, laantii sidii wax geed ka hoos dusay oo kaleeta. Waxbay ishaydu qabatay. Waa dhankan agteenna, geedahan agteenna ah, waxbaa geedaha hoostooda maray. Aabbahay wuxuu yidhi, ha u joojinina waxaas, socda waryaada, ciyaara joojiya, rag adag sariya. Libaaxa waxay naga qaadi, muxuu yidhi, raggana adag baynu nahay, raggana adag ayaynu nahay, ha u joojinina waxaas. Libaax iyo gidhiishtiisii iyo aabbahay marka wuxuu leeyahay baadiyaha muddo fog baa ugu dambeysay. Aabbahay wuu tegey meelaha Yaman iyo Sacuudiga iyo dhulkaasuu ku maqnaan jiray oo muddo dheer ku maqnaa. Baadiyaha iyo libaaxan iyo qudhigiisu xataa markiis hore uu joogi jiray dhulkaasi muuna libaaxan badani waxa hore u arki jirin. Markaa way ku cusub tahay. Aabbahay meesha wuxuu yimid ganacsi, xoolahan u gadayay, haddana markastana wuu laabtaa, waa niska ganacsada ah. Ha u joojin inuu yidhi soo socda. Haddana in yar markaan soconnay, wallaahi waa shanqaray haddana qabaxa hortanada. Markii baan dareenna wada galay buu yidhi inay nalala socdo. Waa la socdaa, saasaa loo yaacayaa. Dareen waxaana galay buu yidhi inay nalala joogo. Waxaa la yidhi, aabbahay u istaagay, waryaado, waa inalala socdaa, waa inalala socdaa. Hub maxaan wadanaa? Adeerkay baa toori qaba, hal tooriyo aasto intaa leeg buu qabaa buu yidhi. Adeerkay bahal tooriyo intaa leeg ayuu qabaa buu yidhi. Aabbihiina asna bahal intaa leeg buu wataa, ayuu wataa aabbihii, oo dee waxaan inaba caadihin buu wataa isaguna. Oo sidii aan sheegnay dee wale aabbahay wuxuu leey wuxuuba kala yimid meeshaa iyo Yaman iyo bahashaasu kala yimid, oo dhankaasu yuu kala yimid buu leeyahay. Waa bahal soodh iyo baynayd baa la dhahaa buu yidhi, baynayd iyo soodh baa la dhahaa buu yidhi. Anigu kolley soodh bahashaasaan fahmi, waa baynaydkaas iyo soodh baa la dhahaa bahashu kala yimid. Waana bahal tooridana ka af badan oo maaragtay marra la xidhayo marra la furayo, waa siduu asagu leeyahay. Marka wuxuu yidhi, waryaa, wuxuu yidhi, Cashirow, innagu waxaan dhalay dhalay, waxaan dhaqanayna dhaqanay, Adduunkan Ilaahay cimri dheer waayna siiyey, muddo waan soo baashaalay. Wiilkaa yarka waa Maxamede een ciidanka usoo kaxaysanay inuu awrta dee nala wado, oo markaan meel ka shaahaynayna iyo meel waxoogaa uu awrtan ilaaliyo, yuuna caawa libaax inagala hoos bixin. Wiilkaa yarkaa yuuna libaax inagala hoos bixin. Rag waa kii tashada, waa la tashaday. Waxaa la yidhi wiilka dhexdeenna aan gelino, baal waa shanqarh way jirtaa. Markaan cabbaar soconna waxaan maqlaynaa qalalalab, wax ordaya ah, orod ahaan haddee oo geeda jiidhaya. Ileen bahalkan ordaya wuxuu nala gaadayaa meel kadin ah ama meel suuriye ah ama meel dabin ah inaan ku soo aadno oo asagoo duuduubanna soo galo oo wuxuu qaadi karo uu qaado ayaa ka go-an. Waxa nala socda waa aar, waa bahal aarahoo timuhu intay intan oo dhan buuxiyeen oo shaashku buuxsamay oo dhexdu saa u kala go-an tahay. Duulaa duulaa bahalaha libaaxa qayb baa duusha oo qaar damuhu dhuuban yahay oo qaar horu intaa leegyahay, saa u duula dee sida haageeshu saa kugu soo duuli. Ileen bahalkaasaa nala socda buu yidhi oo saa noo garab boodaya, gig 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 gig, kolba gees naga ordaya. Wiilka yarka dhexda aan gelino, dhexda aan gelino wiilka yarka, anna hor baan mari, adna gadaal mar. Hadduu soo boodo isu dhig bahalka, hadduu soo boodo adna ka hortag. Aabbahay wuxuu leeyahay khayr Allaha siiya adeerkay, rag libaaxiya ay ahaayeen. Anigu no cabsi waan dareemayaa oo dee, laakiin aabbahay adeerkana waan la socdaa. Mid baa toori wata, meel labadu way wataan dee. Aabbahay wuxuu wata wax toori ahaana maaha, waa wax waran ahaan ah oo yar oo intaa la eg oo toorida ka dheer, waana bahashan soodhka uu leeyahay. Meeshay ku dhacdana waana nin xoog leh, meeshuu ku aaso inta in laeguma gelaysaa. Aabbahay shaki iyo cabsi kuma jirtaba, wuxuu leeyahay tan intay gacantayda ku jirto wixii ii yimaado waan bireynaya hal mar. Waa la socdaa, dhaxdaan ku jiraa buu yidhi, dhaxda ayaan ku jiraa, ayagana adeerkana gadaal buu jiraa. Aabbahay markuu bahashan wato soodhka, wuxuu wataa buu leeyahay wuxuu wataa bahal toosha oo afar baytariile ah. Tooshka afar baytariilu waa gaari caadi ah way, xaqada dhabta gaari caadi ah waay. Marka afarta baytari lagu daboolo, dam bigtii lasii daysaa nadhan bahasha firgada loo taabto, ololkiisu wuxuu qabanayaa meel aan caadi ahayn ayuu qabanayaa, meel xataa haddaad wax tuurto aadan gaadhsiinaynin ayuu dharaar ka dhigayaa. Marka waxaan wadanaa buu yidhi tooshkaa afar baytariilaha iyo labadaa aasto ee aabbaha iyo adeerka ku kala xidhan. Waan soconnaa, waan soconnaa, waan soconnaa, qalalalab dhankanu maraya, geeduhu jiidhaya dhankan. Wuxuu nala gaadayaa bahal suuriye ah oo cimidh ah oo wax ku dili karo oo nagu baabiin karo ayuu nagu gaadayaa. Waana ogya dhulka wuu yaqaanaa libaaxu, meesha aan ku aadannahay ayuu garanayaa inay tahay meel aan inaba caadi ahayn inay tahay ayuu garanayaa buu yidhi. Waddada kuma soo dhacayo, geeskanu ordayaa. Waxaan soconno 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 soconno, waxaan ku soo dhaadhacnay buu yidhi dhul laaga ah iyo buuro sa u foorara. Buuraha iyo laagtu way is hayaan. Marka buurta markaad ka soo foorarsato, waddadu say degdeg degdeg loo togay kusoo dhici, togu ama laagtay kusoo dhaadhici, toos bay haddana u bixi. Waana dhul hawd ah, dhul hawda waay. Marka aabbahay wuxuu yidhi tooshku saa u ifiyey ilaa dee meeshan aan ka dhaadhacayna dushee buurta ilaa toga dushiisa waddada marta ayuu saa ugu ifiyey bir aabbahay.
Waddada wuxuu arkay ka gees ka gees bannaan, wax taaganna uuna jirin, laakiin meesha laga soo dhaadhacayo waa meel suuriye ah yar oo saa looga soo dhaadhacayo, laagta saa looga soo dhaadhacayo ilaa bannaanka waddada degta kale ay u tallowdan waa dharaar. Toosh saa ugu qabtay. Wuxuu meesha ugu fiirinaya wuxuu in wax taagan yahay in kale ay qorsho, ilaan bahalkan geeskanu ku jiraa. Meesha aan ka soo dhaadhici doonno ayuuba geed meeshan oo midigta yuuba dhufays ooga jiraaba, halkau sii galayba. Waa iska soconaa, war haye, horaan dhaadhacaynaahe, war balkee tooshka aneefiya. Aabahay saasuu iifiyey buuri. Waddada wax taagan, war wax taagan ma lehe, ahaa tooshka qabo yidhi. Adeerkay buu dhiibay yidhi tooshka oo ka dambeeyey. Aabbahay meeshii saa ugu soo dhaadhacay, anna adeerkay ayaan ka soo daba dhaadhacay oo anaa markaa gadaal maray, maadaama meeshu meel dhuuban tahay. Aabbahay baa hor dhaadhac, anaa adeerkay baan tafta saa u haystaa buu yidhi. Tafta ayaan saa u haystaa, ama bawdyada ama tafta ayaan haystaa buu yidhi. Saaduu aabbahay u dhaadhacay. Laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah. Bahalkii oo duuduuban waaka oo jeenyihii iyo afkii wax oon hataa cagaha dhulka aan ku haynin buu yidhi, oo afka lahay. Adeerkay baana tooshkahay, adeerkay bahal tooshka wa ku siiyey, libaaxii buu ku hayaa, indhaha kaga qabtay libaaxii, indhihii iftiinka waxa wa aabbahayna waxa buu arkay bahalka. Adeerkay baa tooshka ku haya, bahalkii saas usoo duulay. Adeerkay aabbahay bahal aastay intuu iska bixiyey yuu iska qabay yidhi, halkaa dhuunta ayuu intaa in le kaga aasiyey, jug tuu ka siiyey. Laa ilaaha illa Allah. Iyo libaaxi tooridii halkaa kaga dhacay afku kasii daayay dhiig. Wax aan garan waayey ayuu aabbahay ku afuufay buri. Laakiin labadii jeeni hore aabbahay halkay ka fuuleen dhagahan iyo intaan dhag halkan uu kaga dhuftay xaggana, aabbahay ma dhicin, gadaal unbuu booday, tooridii unbuu saa ugu waalay buu dam dam. Adeerkayna tooshkii buu ku hayaa. Markuu aabbahay laba jeer intaa kaga aasay ee bahalkiina uu aabbahay labadii cagood halka labada garba ka welina afkiina uuna gaadhsiin, dhiigna uu saa u sii daayay, af isagii dhan nooc kale uu noqday, bahalkii uu bedelmay, yuu adeerkayna soo booday dhinaca kelidan dambe oo lugtaa dambe agteeda yuu kaga aasay buuri. Jug, bahashi toorida ah, tooshkiina waa dharaan. Libaaxu indhihiiba toosh buu kaga qabtayba tooshkaa bes. Anigu wuxuu yidhi adeerkay baan tafta weli haystaa, libaaxiina waa ka aabbahay faradu iskula jiraan oo lugihii waxbuu saa iskaga hayaa, tooridiina adeerkayna halkan kaga waalay, dam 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 dam. Abulibaax saa u cabaaday oo hawada u booday yuu adeerkay dusha kaga soo dhacay buu yidhi. Aabbahay baa intuu kasoo daba booday oo halkaa saynta dambe iyo lugta isla qabtay oo sayntan iyo lugtan saa yuu dhankan kaga waalay buu, dam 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 dam. Wallaahi wuxuu yidhi asaga oo kolba dhinac u boodaya halka nafta taagnada kaga dhacday, wuuba kala googo-ayba asaga dhanba, xiidmihiisa wadnaha kusoo banaan kusoo dhacay. Hal mar saa u dhacay buu yidhi, saa u boodo dhankaa u dhacay, bab yuu saa isu waray buu galaha meesha dixdeed. Muxuu ka cibi yidhi labada dhinacba way tooridu way saasay isu daba martay, dhinacan adeerka kaga bilaabay, dhinacan aabbahay baa kaga bilaabay, dhinacan aabbahay baa kaga bilaabay. Waraa raggu xoog badnaydaa, rag adayg ka batay, adayg ayay ahaayeen. Go-aankooduna wuxuu ah wiilkaa yarkaa inay badbaadiyaan yuu qorshahoodu ahaa. Hawl bay fuliyeen, bahalka waa ka takhalusnay buuri. Aabbahay oo keli ah oo dee dhiiggii u mantagayna wuu kusii daayey oo intan dhan buu kaga daatay, ciddiyihiina uu ku dhuftay oo dhegtan meelaha ciddi ka jeexday, meelaha waxbaa ka jejeexay, meelaha waa ka jejeexday, meelaha waa ka jejeexday afka. Laakiin aabbahay wuu la waayay, asagoo duulaya jeenyihii saa ugu dhuftay aabbahay tuuridan buu ku bilaabay, wuuna ka hoos baxay. Adeerkayna dabadan buu ka galay, dhinacan baa asna kaga bilaabay bahash. Adu kole kuu ku boodaba ka kalaa gadaal kaga bilaabay. Taqriiban ugu dambeyn libaaxi way dileen. Halkii baan kaga dhaqaaqnay, haddana waddadii baan cagta saaray, dhexdaa lay geliyey. Waxaan saa usii gaardina buu yidhi, annagoo faraxsanoo leh bahalkii caawo dhan idin garab ordayey, kolba dhinaca inaga marayey, kolba gees idinka galayey, haddii laga takhallusay.
Waddadu waa nabad baan leenahay buri. Waxaan sii soconno, sii soconno, 11-kii habeenne markay tahay yaan haddana waxaan maqlay, waan maqlay buri. Yaa war fooridu maxay ahayd? War ma xoolihii reeraan soo galnay? Waan iska soconnay, foorida maana maqal. Ilaan waxaan fooriyaya waaba libaax wada tima oy dabayl intay ka hor timid, dabaysh timihiisa foori, timihiisa waan garan la'anaa buri. Timaha ma wax kalaa kaga dhex jiray? Timihiisa wax qayliyaba bay leeyihin buri. In yar markaan soconnay een meesha cabbaar dhaafnay ayuu adeerkay tooshkii bul siiyey buri. Bubtuu siiyey, waaba laba libaax oo midna aad u wen yahay, midna yaraha gaaban yahay, oo hortana taagan waddada dhexdeeda. Warse waryaha markaan idhi yidhi adeerkii baa yimi, adeerkay Cashir, war Cabdirasaaqow, war caaw waxaan u malayn rag saddexdeena nin mid unbaa maqan, mid unbaa maqan. Dagaal baan hadda ka soo baxnay, libaaxaan la soo dagaalanay, aan soo dilnay, hadda labaan u jeednaa, kii halbuu ahaaba labaan u jeednaan hor taagan. Saacaddu waa 11 saac oo habeen, intaa way lagu yarayaan. Raggii 10 saac oo galabnimo goday ka soo baxay 11 saac habeenay lagu weynayaan. Waana rag qayinayo qaad wato oon istaagin. Wiilka yarkaana waa bahal geeljiro oo nagadhaho, saa unbuu daboordaya, kama hadhayo, gagagagagaftuub la ag hayaa. Ha socoto, ha socoto ayaa nili yidhi. Markaan u soo dhownayan tooshka bugkusina way boodeen, way kala boodeen, waddada geesaheeday ku ordeen buu yidhi. Waan iska soconnay, dan iyo muraad maanaa ka gelin. Waxaan soconnay wayna garab socon, haree naga socdaan. Yuu aabbaha yidhi waryaa Cashirow, intaa ilaa kama sii socon karo, waa 11 saac habeennimo, waa beri waxa yidhaha inooga hadhay. Dee dhulka hadda lasi ugu yaraan 3 saac ama 4 saac oo kale oo dhulka xereeruhu ay deganaayeenna ay inooga dhiman tahay. Bahalka intuuna layn lahaa jabadkii halkaa ku yaallay ee reer hebel waagi ay deganaan jireen aynu ku leexanno, jabadkaas aan degno, jabadkaan tegaynaa ama balbalo ama xero adhi ama xero loobaan gelaynaa, halkaasaan ku dhex dagaalamaynaa. Bahalka waa laba libax, halkaasaan waardiga iskaga qabanaynaa, saas hayaynagu leex. Jabadkii baan ku leexanay buu yidhi. Jabadkaan gallay, xero adhi baan gallay, wixii ood reerka taalayaan soo jijiidan, waa annagaa is oodayna dam, xero besaan oodanayna, xero adhi oon gallay yaan oodanayna, kuwii kale oodi kale reeraan kusoo jiidayna, qab qab qab, oodi baan xagga cirkaa geynay, xeradaa ku jira bahal oodoo weyne iridaan kusoo jiidnay rid. Xerada ariga waxaa ku dhex taalla laba balbalo, mid maqashaa lagu xidhi jiray, mid kalena miyaa lagu xarayn jiray ma garanayo, oo ku dhex taallay. Aabbahay oday aada ii jecel buu yidhi, Ilaahay aabbahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiya buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey buu yidhi meeshii maqasha lagu xarayn jiray ilaan degaa ka buuxda, degada ka buuxda xaarka ariga aad buu u batay. Aabbahay wuxuu rabaa inuu xabaalo, hadduu libax soo dagaalgalo inuu ani arkin. Go' shaalaha see meel meeshiiba ii xaaqay. Aabahay wuu xaaqay, wuu xaaqay, wuu xaaqay, wuu qurxi sibidh, degadii oo dhan buu ka xaaqay, meesha wuxuu ka dhigay meel nadiif ah. Waa i seexi seexo, go'i shaal korka iga saaray, go'i shaalka korka hareeraha go'i xaarkii arigaa saa digadii meesha inuu qof jiifo iyo inuu geed iska yaalla yahay ma garanaysid. Wuxuu dhahay wir seexa aabaha la keliya, annagu adaanku dul fadhiyaynaa, halkaa hareerahaadaan fadhiyayna, xeradaan dhex joogaynaa. Hadduu libaaxa soo dagaalgala annagu nala dagaalami, annagu muna qaadi, aduu iska hurd, cagahaagii ma muuqda, goy baa kugu degan, digadii hareeraha laga saaray, digadii ariga hareeraha laga saaray, Sidii dee maaragtay waxa ay Soomaalidu dhan xabaal ololis yaa hareeraha laga mariyey. Waan diiday aabbo, ani meel aabbaha iyo adeerkii libaax ku cunayo ma jiifi kari yaana dhib yidhi. Xaqiiqada inaan hurdi karin. Aabba, shanqar kasta haddaad maqasho, dagaal kasta haddaad maqasho, aabba Ilaahay baan kugu dhaariyaa, soo kicin. Adu waan ka kaftannay, suurtagal maaha inigoo libaax idin cunayo ma jiifi kari aabbo. Waan soo kici karaa mooye, annagu way cuni karaa mooyeene ma jirto. Adu waan seexday, waxoogaa waan yargamay, qarowqarowna waa igu jiray. Labadii libaaxoo socda yaa oodii lafteeda isaa soo dulmareen. Xeradii aan ku jiray isaa u ag mareen, xagga dabayshay naga mareen. Midba aad u urayay, ur shaaruf qarmuun buu mid leeyahay buu yidhi. Shaaruf qarmuun baa noo soo urtay. Adeerkii baa yidhi waa cashire Cabdirasaaqow, libaaxi waa inala jooga, maxaad ku ogaatay buu yidhi. Anna waan dhegeysanaya, waan jifaa. Shaarufta urkee soo maqashay inagama fogo welibana. Hayaay, wuu nagu wareegaa habeenkii o dhan, nagu wareegaa, nagu wareegaa, nagu wareegaa. Waan iska soo kacay bui, aabbo war maad soo jeedaa, maad jiifti? May, ma jiifi kara aabbo. Haye, iska soo kaca, ma soconnaa? May. Anaa idhi nabadiya, war adaanu dartaaban xerada ugu soo gala, annagu waan iska socon lahayn caawa dhane, meeshuu naga hor yimaadana waan la dagaalamanayna, adi dartaabaan xerada usoo galnaa la yiri. Dartay hadday tahay haddana dartay inagu wadaan idhi buu yidhi, aan soconne. May, ma soconayno. Waagii baa beriyey, libaaxyii way iska kala tageen, ila meesha xoolaha soo mar, reeraha safaraa iman doona, dhulku waa cidlo qam ah, waa la soo maraa maalinkii, waddooyinka dhudhuban o dhan safar baa lagu maraa. Libaax baa iska kala cararay, qowyihii xaggii iska aaday, xerihiisu iska aaday, meelihiis godadkiisu maalin ku dhuuman jiray. Waagi markuu beryaan kacnay buu rag waxaa naga hor yimid buu laleeyahay, war nimankii xalay hadday soo dheelman waayeen, libaaxun baa dhexda u galay, nimankii hala raadiyo. Reerihaa soo birmaday aroortii, nimankii goday way kasoo tageen, reerkiina mayna soo gaarin, dhexdaa lagu helay. Dee libaaxana mar walba dad buu dhexda ku hela, dad buu cunaa, dad soo safray wuu cunaa, maalinba qofbuu dilaa la dhahaa, xooluu qaaday, waa caadi taas. Waa la sheegaa inuu libaax dad cunay. Annagoo soconay markii qisada reerka oga sheegeen, waxaan nidhi xalay saasaa nagu dhacday, markaan malkadii hebleed kasoo dhaadhacaynay ayuu libaaxuna soo weeraray. Dee Cabdirasaaq ayuu fooda geliyey, tuuridana ku laayey, anna gadaal baan kaga laayay. Dagaal noocaana qabsaday, mid waan biraynay, laba kalena dhexday nagu heleen, ayadana hawshanadii halkaasay gaadhay. Akhyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeena gebi ahaanba intaasay ku eg tahay. Maxamed Cabdirasaaq oo qisada nooga soo diray gobolka Shabeelle isna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Sideeni caadada, insha Allah lambarka meesha saaran baad seef garaysanaysaa, qisada kugu dhacday iyo ta lagaga sheekeeyo insha Allah waad noo soo gudbin, idinkoo aada iyo aad u mahadsan. Annaguna insha Allah qisada say tahay ayaan usoo sharaxaynaa bulshada iyo adigaba aynila wadaagaynaa. Waxaadna sheegin qisada goobta ay ka dhacday, cidda ay ku dhacday iyo waqtigay dhacday. Insha Allah nabigeenana ku wada sallino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kulanka kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.